Bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladdii ugu dambeysay dalka Etoobiya, kacdoonnada cusub ee hadda ka bilowda kililka Oromiya, warar kale oo sheegaya iyagana muxuu ahaa in dad badan lagu xiray Oromiya, xaaladdii ugu dambeysay ee maaragtay madaxdii ugu sarreysay Oroma sida Jawaar Maxamed, Bekele Garbe iyo madaxdii kaleeto oo maxkamad la keenayey. Bal warbixin guud ma sii. And where is Abiy Ahmed? Xagee buu joogaa Abiy Ahmed?
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa idinka iyo dhammaan daawadayaashiina, Injineer Axmed, Aqoonyahan Jamaal iyo walaalkeena kale muuqda.
Salaamullah.
Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin, si fiican baad wax u wadaan. Ilaahay garabkiina ha galo.
Adigaa mudan, walaal.
Waan soo dhaweey waad Walaalo, saad sheegteen weeyaan, waa idinla socday, ima dhaafo programkiinu.
Soo dhow, Injineer Macruuf.
Mahadsanid walaal, welcome.
Well done.
Haye.
Arrintu already waxaad sheegtay oo dhan sheegaysa weeyaan, waan dhegeysanayay. Okay weeyaan, waa runtaa waxaad sheegtay oo dhan.
Codka kor yara qaado xoogaa.
Hase ahaatee
Codka kor u qaad, engineer, codka kor u qaad, engineer.
ma maqashaan hadda?
Okay. Ah, ku socda marka Okay hadda.
Ma maqashaan hadda?
Ha.
Alright, saad sheegtay weeyaan walaalow.
Ah, hadda okay wey.
Haddaan ka bilaabo maaragtay general knowledge-ka arrimaha foreign affairka oo Sudan iyo taa arrinta aad ka taabateen oo Tigreega, arrinta main pointiga ugu weyn hadda xaaliyan socda ee Abiyi uu la dhuuntay waa taa Tigreega, saa sheegteen weeyaan.
Aha.
Adduunyadiibaa ilgoonaa ku haysa ilaa markii uu waxay oo dhan dhacayeen oo dhan way ogaayeen. Waxa kaloo galabta hadda mar oo la sheegayay ninka taleefon baa lagu raadiyey, ninka hadda Ingiriiska ee yimid laftigiisu ma helin baa la sheegayey.
Aha.
Taasna fajaxad bay ku noqotay dadka. Waxa loo sheegay laakiin inay gaalada Yurub oo dhan ay og tahay bilowgii uu dagaalka gelayay iyo ilaa uu dhammaado inaan isaga waxba war laga sugaynin, warka ay hawada kala socdeen waxba ka qarin karin. Gumaad baa ka dhacay oo loo haystaa, dad badan baa lagu laayay, waa la boobay dadkii Tigreega. Gumaad waxaa loo geystay genocide oo qabiil ahaan oo 90% ay ku qoran tahay, adduunyadu ay ogaato ina argosi loogu tegay ayna ahayn sharci dejin iyo wuxuu sheegay ninka inay ka fogtay la ogaaday.
Aha.
Ciidamadii Eritrea weli kamay bixin wadanka, way ku jiraan xuduuddii meeshii oo baadhima iyagaa haysta.
Codka hoos buu yara.
Maalin kasta waa la biliqaystaa.
Aha.
Kufsi xun baa ka dhacay, kufsi aad oo adduunyada weligeeda ka dhicin oo Rwanda ka dhicin ayaa ka dhacay.
Waa ayaan daro.
Dadka waa la gumaadaa, habeenkii waa la gumaadaa, Axmaaradii baa si xun u gumaadaa. Abiy waxaas oo dhan ayaa wuxuu la dhuuntay, waxaas oo dhan iyo gaaladii adduunyada oo dhan oo ku kacdoo aragtay, waxba lagaa weydiin maayo. Xaaladaadu waa 90% waa reject xagga iyaga, waa loo sheegay. Marka gudihiina afar meelood baa loo kala jabay. Marka horeba Oromada u khaa'inay oo Oromo markii hore muu haysanin, laakiin xisbigii uu dhisay baa afar meelood u kala jabay.
Aha.
Xisbigii Oromada oo PP-ga ayaa laba meelood u kala jabay, isaga oo aad isku dhacsan. Kii Axmaarada laba meelood u kala jabay, isagiibaa dhexdhexaadan iyo koox yar uu ku jiro ay ku jiraan. Dad badan baa la xiray galabta oo saraakiil sarsare, niman aad u badan baa la xiray oo Axmaaradii ayaa galabta la xiray. Waxaa la sheegaya inuu ku jiray ninkii hogaanka ugu sarreeyey ee CID-ga oo Demelash la oran jiray inuu yahay, weli ma cadda caawa. Marka xaaladiisu wuxuu la dhuuntay ninkan ilaa afar shay baa la sheegayaa, laakiin lama hubo. Wax adoon hadda laga bixin karaa ma jirto.
Aha.
Waxaa la leeyahay cudur baa ku dhacay, dad waxay leeyihiin xaaladaas murugsan buu yuu isku qariyey uu ku xasanayaa. Dad waxay leeyihiin dibadiiba Yurub iyo Maraykanka iyo intu waa lala soo hadlay iyo Ingiriiskuba digniin baa la siiyey inuu doorashadan waxba ka geli karaynin, doorashadan uu qaban karayn ilaa mucaaradada dhammaan iyo wixii jiray uu sii daayo inaan loo ogolaanin waa loo sheegay.
Aha.
Xaaladiisu halkaasay maraysaa. Gobolka Tigray wixii ka dhacay baa isaga horta burburinaya Etoobiya. Burburka uu isagu kusoo hadda isaga xisbigiisa burburinaya waa dagaal oo maaragtay aan qorshaysanayn buu galay, ciidamo shisheeye oo dibadduu keenay aanan baarlamaanka la marinin, sharciga Etoobiya aanan ogolayn, dhammaan sharciga Etoobiya ka dul tallaabsaday oo kolka horeba iska qabyo ahaa. Ciidamada Tigreeg Eritreanka oo wadankii ku dhex diiday oo bixi waayey oo si toosa u jooga, waxa aas oo dhan ayaa ninka wareeriyey iyo xumaadka socda waxba ka qaban kari waayey.
Aha.
Ciidamadii gudaheedii Oo generaaladii is haystaan, 12 generaal oo Oromo ay hogaaminayey buu sheegay. Been bay noqotay, Axmaaradii way ka gadooday, generaaladayadii ku dhintay, kuwiina laga qaqabtay aaway, sababtaad u qarisay, asagii baa la haystaa. Generaalada uu sheegay oo hogaaminayeen wax jira ma jirin, wax ka jira male. Wax u badan oo hogaanka dagaalka sida xun u waday ha ahaado saddex afar Oromaa, laakiin inta kale Axmaaray ahaayeen iyo Eritrea. Tigree waxa jibiye waa Eritrea oo boobtay. Waxaas oo dhan waxaa u dheer tii Suudaan. Suudaan buu u saxeexay Jabuuti markuu joogay buu u saxeexay inuu xuduudda waxay rabaan oo dhan qaataan. Dagaal hadda taa kuma hayno.
Waa isaga Uu ninkan muxuu ahaa madaxa ciidamada ee la yidhaahdo Cabdifataax Burhanu uu sheegay in ay ku heshiiyeen Abi Axmed in ciidanka Suudaan dhulkeeda ay qabsato.
Haa, wuu ku heshiiyey. Jabuuti buu ugu sheegay oo 2 maalmo kadib waxaabuu sameeyey oo buu sameeyey in la saxeexo xuduudda meesha rabaan oo dhan la siiyo, laakiin Suudaan baa diiday. Suudaan waxay sheeganaysaa dhulka biyo xireenka iyo dadka madmadow oo dhan 1992gii, 1992gii, 2000, maxay ahayd, 19 twogii.
1902dii, ha.
Aa, Ingiriisku inuu dhiibay bay leeyihiin. Waa ajando weyn oo wataan oo ka fog. Nin xaaskiisa la rabo gabadh laguma soo soobi karo. Marka nimankani waxay rabaan dhulka daamkan oo dhan Masar baa wada iyo Ethiopia isku awood ma aha. Sudan hal saacadood isma hortaagi karto Ethiopia, laakiin awood kale oo weyn bay haysataa. Yurub inay la jirto maanta malaayiin lacag uu Ingiriisku siiyey, Maraykanku mar horuu 2 bilyan iyo badh siiyey ciidamada. Masar baa saa ugu soo daabulaysa. Waa ujeedo ka fog. Waxa oo dhan buu og yahay Abiyi inuu jabay 90% uu saangareeyey inuu jabay uu sog yahay. Oromona kuma soo noqon karo. Waxaas oo dhan marka laisku duuduubo, horta xagga policyga foreign affairka saas uga jabay. Wakti dhowna way kusoo socotaa. Maraykankooda ogeydeen arrimo kulul ku dhawaaqay, isbedel weyn xagga Maraykanka yimid. Waxaas oo dhan gudaha haddaanu soo noqono, saan idin sheegay, Addis Ababa la isku haystaa, shirar badan baa socda, galabta dad badan baa la xiray, saan ku sheego, madax sarsare ah way iswada haystaan.
Marka hadda muranka wuxuu ka taagan yahay Xabashida iyo Abi Axmed kooxdiisa miya?
Abiyi Axmed iyo Xabashidii baaba laba u kala jabtay, iyadii is haysataa. Oromadii tii oo isaga xisbigiisa ahayd baa laba u kala jabtay, iyadii is haysataa. Madaxweynaha hadda gobolka Oromada iyo mid kale oo la yidhaahdo xisbiga talada haya waa sugan, mid ku-xigeen, naag ku-xigeen oo reer Harar oo Jaaltu la yidhaahdo meelaha socota iyada, iyo nin hadda aad u kulul oo idaacadaha ka hadlo oo Taaye la yidhaahdo, waa isku qayb, waa isku guruub. Arrimahoodii xaaladoodii way is haystaan. Shir weyn baa jiray shalay iyo maanta Hadaamo, weli way ku kala kici waayeen. Waxaas oo dhan gabadhii oona laftaa sheegteen dagaal kulul bay wadaa, walow aynan hab iyo maamul nin hogaamiye hadda hebel weeyaan la yidhahda aynan lahayn, laakiin dagaalkii ugu kululaa bay wadaa. Meel kastay ka qarxiyeen. Dagaal aan waxa hogaaminayaan la ogeyn oo jabhadii uun magacooda lagu sheegaya aad u socda xaggan gobolka Wallaga meelo badan. Ciidamadii way gumaadeen, ciidamo badan baa ku biiray oo ciidamada oo Oromada ah. Xaaladaas aad iyo waxaas oo dhan marka lasu soo ururiyo, caasimadii waxaa soo hareereeyey inay Oromadii way aamusantay, way samaynaysaa. Hal mar hadday soo kacdo kacdo, waxaa laogyahay inaan lagu kala guuraayo. Kii Jowhar laftigeedu waa culays bay ku noqotay. Wuxuu ogolaaday in laiskaba sii wada daayo, way isku haystaan. Maxkamadihiina waxay leeyihiin markii horaa soo xidheen inaan sharci marino mooye ma sii deynayno. Haddana koox kaloo isaga la jirta Axmaarada waxay leeyihiin ilaa doorashada aan dhaafno lama sii deyn karo ninkaas. In la sii daayo iyo in la dilo midna ka midna ma oga. In la dilo mooyaane sii deyntiisu way fog tahay. Maxkamadii 10 qodob lix bay ka tuurtay, afarna waxay yidhaahdeen waa loo soo noqonayaa. Afarta qodob waxay ujeedadoodu waxa weeyaan ina jeelka lagu sii hayo. Way isla wada ogaadeen inaan waxba loo haysanin. Axmaaradii waxay leeyihiin inta aanu meel ka gaadhayno ninka ayaan lagu sii daynin, xaaladiisa aad bay adag tahay. 5 maalmood baa loo qabtay, hadda oo soo socota dib loogu celiyo. Wixii oo dhan way ka dhammaadeen. Sharciga Etoobiya wax loo haysan karaa ma jirto, laakiin
Marka Amxaara uu xidhan yahay, markaas waa basically Amxaara meesha ku haysata.
Axmaar uu xidhan yahay oo ninka oo looyarkiisa wuxuu sheegay 145 makhraati bay diyaariyeen maxkamaddu, taasina waxay dheereynaysaa buu yidhi Makhraatiyaashaas oo la dhegeystaa waxay qaadanaysaa ugu yaraan 5-6 bilood. Waxay noqonaysaa doorashada kadib bay noqonaysaa. Waa wax loogu talagalay, maba dhici karto mana suurto gelayso in la sii daayo uu ka qayb qaato doorashada. Waa wax loogu talagalay buuri maanta daacaduu ka sheegay. Ninka oo isaga uu maaragtay u ahaa looyarka wuxuu sheegay in ujeeddo siyaasadeed ay tahay, ayna Oromadu, ummadda Oromadu inaynan fadhiyin, ayna rajaynin maxkamadan. Maxkamadani waxa ay ka riday 10kaas lixda qodob ay ka qaaday, afarta dhiba u kulul 140kaas markhaati oo la dhegaystaa 6 bilood ugu yaraan at least ayay qaadanaysaa. Waa wax loogu talagalay. Marka taasina maalinta shanaad kadib waxaa laga yaabaa inay mawjado waaweyn soo rogto. Shantaa maalmood baa la sugayaa inay sii daayaan oo ku dhawaaqaan oo laga wada qaado iyo in kale. Marka xaaladihii waxay maraysaa meel cakiran. Itoobiya way kudaysay gobolladoo dhan, ninkan uu dilay, jabhadihii oo dhan uu dilay. Wax doorasho oo geli kara oo jabhad ama urur hadda diyaari Itoobiya kama jiro, wuu dilay.
Okay, hadda doorashada wuxuu ku dhawaaqay inuu qabanayo 5ta bisha January.
Mustafa xagga
Waxaa inaga xigta 5 bilood baa inaga xigta. Marka siyaasiyiintii waaweynaa xabsi bay ku jiraan, kililadii oo dhan dagaal baa ka socda, oo muxuu ahaa Oromiya dagaal baa ka socda, Tigreya dagaal baa ka socda, Xabashadii lafteedii laba kooxood bay u kala jabtay. Magaalada Addis Ababa nabad maaha, markasta waxaa ka dhaca bam gacmeed baa ka dhaca, waxbaa la qarxiyaa. Marka doorashada uu qabanaya Abiy Axmed waa doorasho noocee ah?
Wuuba sheegay ninkan mar hore soo sheegay, xisbigan xisbi aan ahayn waddanka ma xukumayo 50 ilaa 60 sano annagaa xukumayna. Mar hore uu sheegay ninkanu, haddiina laga guulaysan xabad iyo dagaal iyo banaankaanu ka dagaalamaynaa. Marka waxa loogu talagalay hor uu sheegay, idaacad wuxuu ka sheegay, baarlamaanku ka sheegay, meel kastuu ka sheegay.
Haye.
Soomaali, gobolka Soomaalida waxaa uga sharaxan Mustafa oo u shaqaynaya, Oromada waxaa uga sharaxan nimankaa u shaqaynaya.
Shimale.
Meel walba dad buu geystay. Maalin kasta dad baa wax lacag la siiyaa, dadka kale waa la saboolaa laga dhigaa. Dadkii saboolnimaa la geliyey, geedaha meelaha la joojoojiyaa oo lacagta lagu furtaa. Naagtiisii baa hadda warwareegaysay, iyadana waxaa lagu haystaa lacago oo dibadda laga keenay oo 70 milyan ah ayaa jeegag lagu arkay. Marka way wareegaysaa, wuxuu rabaa inuu ku maaragtay dadka lagu kala indhaha lagu indhasarxaad loogu sameeyo, lacagahaasaan loogu qabsan, lacagihii dibadaha ka yimid baa ayaa lagu haystaa naagtaas.
Aha.
Marka waxay leedahay waxbaa ku dhisayaa wata Soomaaliya meel kasta maraysa, xaaladdu meel xun bay maraysaa Oromo ahaan. Shantan maalmood ee soo socota ee ninkaa loo qabtay Jowhar, Oromada dhammaan kuwii mucaaradka ahaaba hataa hadda oo lacagaha qaatay ee Abiy raacay ayaa farta qaniinay oo og waxa socda. Ninkaas oo keliya la sugayaa labada nina meesha ku jirta waxaan ahayn Itoobiya badbaadadeedii. Oromo way isugu wada shubatay, Benishangulna way isugu wada shubteen.
Aha.
Ninkaasoo soo baxa mooyaane badbaado ma jirtaa la leeyahay. Ninka hadduu soo baxana waxay noqonaysaa xarbul baarid ee Carabtu tiraahdo, dagaal qabow oo xun baa hadda socda oo xagga siyaasadda ah oo xisbigan iyo waddanka gudihiisii caasimadii xaalad xun baa ka dhici raba hadda shanta maalmood ee soo socota. Ninkan xaaladiisii aad bay xuntahay, isagii lama hayo, waa xanuunsadaa la leeyahay. Dadku waxay leeyihin wuu isqariyey oo xaaladahan adduunyadiina way uu meel ka waayey, dagaalkaas Masar ay soo geli rabto, waxaas oo dhan ayaa isaga hadda waxay leeyihin wuu la suuxsan yahay, wuu joogaa bay leeyihin. Qaar qaar waxay bay leeyihin ninkii waaba dilo waa la qarinaa, Meles oo kaluu noqday.
Okay, maanta waxaa social media la soo geliyey gabadh ooynaysa oo leh muxuu ahaa Abi Axmed waa walaalkay, Abi Axmed muxuu ahaa war kama hayno, hanala siiyo, hanala tuso. Arrintaasi gabadha ma walaashiis ba mise waa propaganda kaloo la soo geliyey meesha? Maadaamaad videoga adigu daawatay, anugu af Amxaarka kuma hadlo, laakiin sida anugu maanta isoo gaaray videoga.
Waa horey soo geliyeen, Axmed, walba arrinkaas.
Bal warbixin naga sii, Macruuf, oo midaas.
Waa horena mar bay soo geliyeen,
Gabadha ma
Maya, gabadhan waa gabadh Oroma.
waa hore.
walaalkii walaashiis miya?
Gabadhan waa gabadhan waa gabadh Oromo, waa qof weyn oo carruur haysato oo dibadaha Yurubtan joogta. Gabadhu ma joogto waddanka. Waa gabadh markii oo bilowgii Abiyi markii la caleema saaray kulligeen baa saa ugu wada anqaltaagnay, kulligeen baa u wada weynay.
Aha.
Berigaa iyaduna way u oyday. Hadda waxay sheegaysa waxa weeyaan kan la soo geliyey isagay taageertaa, waa dadka isaga taageera. Waxay leedahay social mediahii wuuna dhibay, wuu dhintaa la leeyahay, Axmaara dishaa la leeyahay, marna waxaa la leeyahay Lama isaga waa la dilay, xaggee joogtaa, soo bax bay leedahay. Waa walaalkay may dhihin, waxay dadku afkeenan garanayna. Waxay tiri naagtu waanu kugu wareeray, Cunto ma cunno.
Wax yar ukaadi, waxaan rabaa dadka inaan wax yar dadka inaan saxaan u malaynaya, waxoogaa misunderstand inuu dhacaan u malaynaya. Waxa weeyaan waa 5ta bisha June doorashada dalka Etoobiya 2021-ka, waa sanadkan. 5 bilood baa ka dhiman. Hadda bishii January baan ku jirnaa. Marka waxaan u malaynayaa inaan iri January miyaan iri doorashadu. Marka halmana hadal kuma jiro, waa 5ta bisha June weeyaan, waa bisha lixaad shanteeda ayuu dhacay. Marka sidaa u fahma, dad badan baa soo qoraya January ma aha, Axmedow. Marka halmaan hadal kuma jiro haddaan iri January, iga raalli ahaada, waa June. Engineer Macruuf, wado saaxiib.
Gabadhu walaalo, gabadha Oromo bay ku hadlaysa, dadku yana misunderstand kuma fiicna. Gabadhu waa gabadh taageerta isaga. Waxay leedahay waanu ku weynay, cadow baa noo jabiseen, inaad soo baxdid ood ummadda inaad joogtid aad isu sheegtid baan rabnaa, adig iyo Lama adakoro Lamaanu weynay, adigana waanu ku weynay. Waxaad sheegaysaa waa been. Naagtaas waxay sheegaysaa wax uu ninkuu dhintay ma ilaho, raadis wey isaga raadinaysay, dadku yayna ku khaldamin. Ninkan waa run lama hayo, ifiyaal iyo fiidiyoyo isagu lahaa baa la tutusayay. Marka dadka gudaha joogoon maanta wada hadalay waxay yidhaahdeen meelaha la tusoo dhan wax hore oo tegay bay ahayd, ninka lama hayo, warka dibaddaanu ka sugaynaa bay dadka guduhuna leeyihiin oo waa laga qariyey.
Marka miyuu xanuunsan yahay? Markaas miyuu xanuunsan yahay oo waxaa jira sickness mise arrimo kale oo qorshe ciidan iyo isu diyaarin dagaalka Suudaan miyuu ku jiraa? What do you think? Mise dadka tuhunkooda ayaa wax ka jiraan inuu ninkan maqan yahay?
Anigu walow tuhun kuna jiro, laakiin anigu waxaan u malaynaya ninkan waa nin khaa'ina, waa nin madax adag, dadka ma maqlo, waa nin murtada. Ninkan waxa dad maqlo maaha, waa plan iyo qorshe uu qorshaystay. Saa aad sheegaysid, ummaduu rabaa inuu ku jahawareeriyo oo wax la soo baxo. Hadday wax ku dhaceen, naagtu intay comfortable noqoto, lacaga ururiso, meelaha may wareegteen, naagtu sii daayay, iyadiibuu la rabaa meel iyo waa qorshooyin isagu ninkan uu wato, qayb axmaaradiina ay la og tahay. Marka anigu waxaan 100% saarayaa inuu joogo, uu qorshe ku jiro, uu TVyaasha meesha uu maaragtay taladyada aaladaha ka daawanayo. Qorshe waaweyn buu ninkani ku jiraa, jaruu degayaa, waa been waxaasu. Haddii uu sidaa ay tahay uu wax ku dhacana noqoto, waa keliya waa ina kaa Tigree, Sudan iyo adduunyadii iyo Maraykanka oo doorashadiisii uu ka maaragtay uu aad uga naxay. Nimankaas soo baxay markii hore uu rajaynayay inay taageeraan oo Trump wixii uu sameeyey ay daadiyaan oo isaga isgarab taagaan buu sugayey. Wuxuu arkay doorashada laftigeeda niman badan oo Ethiopiana galay. Securityga ninka ugu sarreeya waa nin Ethiopian oo Oroma ah oo hadda Maraykanka la doortay, White House-ka. Waxyaalo badan baa wereeriyey, madax wareer inuu ku dhacay oo xaaladiisuba uu maaragtay.
Galeen senadka miya mise?
Securityga ninka oo White House-ka securityga, nin magaciisii hadda waan qasanaya, waa nin Oroma ah oo waddanka u dhashay oo ku guuleystay meesha. Xaalado waaweyn baa Ethiopia ka soo kordhay meeshaas, niman naago badan yaa ku qorshaha ka qayb galay oo baarlamaanka, maxaa jeedaa, White House-ka lagu arkay. Marka waxaasoo dhan ninkani waxaa ka wareeriyey rajadii Maraykanka uu ka qabay 90% buu waayey, inuu koomo ku dhacday oo maaragtay sidii Mallas uu noqdo. Wayna ahayn ninkani qorshuu ku jiraa baan qabaa aniga, qorshe waaweyn buu rabaa inuu dego. Waayo wixii oo dhan baa
Wada hadal miyaa u socda isaga iyo abagaadhada Etoobiya, abagaadhada Oromada?
Wax hadal oo socda ma jirto. Ninkan uuba diiday, wuxuu og yahay inuu meel fog tegey. Hadal waxaan loo wada gelaynin, hadda waa lagu wada kacsan yahay, xisbigiisa ku kacsan. Hadal waxaan loo gelaynin Jowhar waxa lagu xiray wuxuu og yahay. Hadda maanta nin professor oo Oroma oo manta ka hadlayey oo aad aqoon-yahan u ah wuxuu sheegay isaga iyo Abiyi hadday isgarab taagaan, hadday soo baxaan oo ummadda ay rabaan inay maaragtay wax ka dhaadhiciyaan, hal daqiiqo Jowhar isma hortaagi kara buri. Waxa uu xiray waa taas. Jowhar oo jooga hal daqiiqo intuu soo baxo ummad Oromo isma hortaagi karo ninkaas. Intaa uu ku helay waa awooddiisii. Marka wuu og yahay meeluu Jowhar joogo inuunan guulaysanaynin kulligood.
Xaqiiq waxa weeyaan Oromo dhan Maxamed Jawaar bay taageersan yihiin, waayo Maxamed Jawaar waa nin raba inuu awood Oromo u yeelo, federalism dhab ah oo dimuqraadiyad ku salaysanna Etoobiya laga dhaliyo, oo Oromo maadaama ay ugu badan tahay Etoobiya oo ay gaadhaysa 45 milyan, inay awoodda gacanta ku hayaan ayuu rabaa.
Waana wax loojiga oo maaragtay loo baahan yahay, sababtoo ah in qowmiyad yar oo Xabashi ah ama qowmiyad yar oo Tigree ah inay ummadoo dhan xukunto, madaxa ka garaacdo, ruux walba ay xidhaan, ruux walba ay xoolihiisa xalaalsadaan, wax weeyaan waa wax laga dagaalamo weeyaan. Marka ninkii Lama Magarsa xaguu ku dambeeyey?
Lama Margasna wuu joogaa, waa nin iska suuxsan oo meesha oo maaragtay handicap laga dhigay, wada waa saas oo wuxuu haya male, wuu joogaa, meeshuu joogaa. Ethiopia waxay caan ku tahay oo dadku ayna garanayn laba shay boqolaalka sano ay kusoo xukuntay waddanka. Niman khabiiriyiina joogo, shayaadiin oo kaniisada ugu weyn orthodoxiga waxa loo yidhaahdo Ethiopia, waxaa diinta ka jirta, diin waxaa ka jirta niman sixiroolayaal waaweyn oo adduunyada looga yimaadaa jooga.
Subxaan Allah.
Waa sixraa. Madaxweyne kastoo yimaada waa inuu kaa la xiriiraa. Inaad aragteen mooyaane, Abiyi nin uu keenay oo lugaha ka dhunganaya mar oo isaga iyo Lama, inaad aragteen mooyaane, u fiirsada meel waxa laysku siinayey oo isaga inta la caleema saaray ninkii kursi ku fadhiya oo kaniisada ugu sarreeya oo waddanka uu ka saaray Meles Zenawi uu soo celiyey oo madaxa iyo lugaha uu ka dhunkaday. Waddankan Ethiopia waxaa kaniisad baa xukunta, kaniisaduna waxyaalo badan bay leedahay. Marka xaaladan oo dhan, waxaas oo dhan, arrimaha Ethiopia waa wax laga yaqaano xaaladiisu. Ninkaas waa nin xiran, kana saasaa loo galay, waa handicap buu noqday. Ninkii Lama aha wuu joogaa meesha. Hadduu soo baxa, hadduu hadal la yidhaahdo inuu mariikha joogo meel joogo isma garanayo. Wuxuu hadlayaa waa wax hadduu tacse yimaado tacsada buu ka hadlaya, waa eber, ninkii hore ma aha. Xaaladdu meel xun bay maraysaa ninkan.
Lama Magarsa nin tafuu ahaa, isagoo waxaa lasoo sawiray garh weyn la baxay oo buug la fadhiyo. Marka waxay dhaheen kuwa dacaadeyna, waxay dhaheen Abi Axmed jaamacad buu u diray bay dhaheen Lama Magarsa.
Waxay Axmedow, waxay wax ku ahaayeen shacabkan, Injineer Macruuf adigoo ku haysta, waxay wax ku ahaayeen oo awooddu ahayd because Jowhar iyo tiimkiisa ayaa waxa weeyaan iyo kheyradooda ayaa, maxaan ku dhahayey, sawaxankii iyo kacdoonkii ay samaynayeen unbay mawjada saaraayeen. Abi iyo Lama mooye mayna wax gaara iyagu mayna abaabulin.
Sax.
Waa runtiis, of course, that's true. Marka ninkan horta waa saas sheegay, maaragtay, wax alla waxa ninkan horta hadda gadhkaas iyo waxaan ninkan waxaad ku cadaynaysaba inuu handicap yahay, gadhka iyo waxaan inuu wariba isu hayn, haddii loo habeeyo inuu habaysanayo. Haddii waa nin maqan ninkan, saad aragtayna sawiradiisa, waa nin loox laga dhigay, wuxuu yahay male. Ninka keliya ee furaha Ethiopia u ahaa ninkaasu. Tigreega intuu hor fadhiistay qaruuraha isla dhici jireen markii, inaad aragteen mooyaan, bilowgii hore Abiy Axmed waxba muuna ahayn. Marka xaaladda Jowhar laftiisa lala rabo waa saasay ahayd, laakiin Jowhar waxaa la jira laftigooda kuwa xisbigan Abiy maamulo kuwa ku jiraan ogoleen oo niman adag baa ku jira. Ninkaa Jowhar walow ay lacag nimankan ay ku raaceen, Abiy waxaasoo dhan uu ogyahay, waa la ilaaliyaa. In badan baa la rabay ina maaragtay waxaa la suuxiyo isaga laftiisa oo maaragtay brain wash lagu sameeyo. Ethiopia cala waxay leedahay saas idinku sheegay, kaniisaduhu maskaxday dadka dhaqaan si sifo kale oo la garanayn bay balaayay dadka siiyaan, waxbaa dadka lacag siiyaa, qofkii oo nooc kale baa ku imanayo iska fayo kula cunaya kula cabaya.
Waa sixir iyo Balaayo isticmaalaan miya inkaa ku dhacday?
Sixir waaweyn oo adduunyadaba ka jirin baa jira.
Innagaba kilinkeenna marka loo magacaabo iyo xaggaasaa lagu soo caleema saaraa marka hore intayna kilinka imanin. Addis Ababa xataa waa la dhaafiyaa, madaxweynaha halkaa la geynin ma jiro.
Iyo
Mooyaane bal cajaladihiisa dib u fiiriya.
Cabdi Ilayow waa
Cajaladihiisa dib u fiiriya. Markii la caleema saarayey meel lasugu yimid nin saaran bir oonan hadlayn, waa kaniisadda kii ugu weynaaba ahayoo Malas baa eriyey. Inuu sixuu rabay Malasuu ku qabtay, wuu eriyey, kii ugu weynaa waa moogtahay.
Waa kii uu ka soo celiyey Abi Axmed Washington.
Haa, kursi buu saaraa, ma hadlaa la yidhi, nin hadla maaha la yidhi. Markuu Abiyi qabsado iyuu hadalka gabaa la yidhi. Waxa waa sixir iyo ujeedo, ilaa alaankaa ma hadlayo. Hadduu hadlo Abiyi jagada uu ka dhigay markiiba bay sheegeen, sooma?
Marka waa inuu aamusna, waa arrin cusub.
Marka waa arrin haddaad dib u fiirisaan oo fiirisaan waad arkaysaan xaaladda Ethiopia iyadoo taasi ku jirto, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa kacdoonka Oromada oo keliya ay ku xiran tahay gobollada ismaamulada sagaalka ee Ethiopia ka jira oo dhammaan way Way cabsan yihiin, waa diyaar. Hal qarx oo dhaqdhaqaaq oo maaragtay mar uu butaco caasimada loo soo dhawaadaa ma u dhammaatay kuwan. Marka waxaan leeyahay ummadda, waxaan odhan lahaa ummadda Soomaalida dhammaan inay diyaar garoobaan doorasho ay jabhad Soomaaliya ay ku soo baxayso. Mustafa ahayn ma jiro, iga qor aniga. Doorasho ay ku soo baxayso tu Oromo ma jiro ilaa unless dagaal la galo, dagaal qabow oo aan xabad ahayn oo kacdoona Ilaa la galo.
oo siyaasi ah, siyaasadeed, sax.
Tan Abiyi uu tirtiray, dad buu samaystay, walaa Oromaa soo gelin ilaa ninkaa Jawaar Maxamed soo baxo. Walaalaheenna ogaadeenna waxaan kula talin lahaa arrinta wax layska qabsadaa ma fiicna. Walaalkeenna haddeer soo hadlayey ee Dhagax Buur Godi ka soo hadlayey, waxa uu sheego oo dhan waa wixii Cabdiile uu dhisay. Run baan idin sheegayaa, ninkii Cabdiile ahaa nin dilaa buu ahaa, waxbuu dilay, uu laayay, laakiin wadanka
Dalka deegaanka u dhisay, waa runta.
Wuxuu
Haddaba dhisma way socdaan, laakiin
weeye hal geeda muu joojin. Waxa aas oo dhan waxaa ka tegey ninkii Cabdiile ahaa. Tigreegu waxay ka tageen gobolka Oromada, Tigreegaa dhisay. Abiyi hal geeda muu geeduhu joojinayo iyo ubax iyo wax carruurta lagu maaweeliyo hal daara may dhisin. Waddanka way boobeen. Wixii waa waxay Tigreegii iyo dowladdii hore ka tageen, dadka halaayeen, ummadda uu gumaaday, way wada gumaadeen. Oromadaa la gumaaday, Oromaa gumaaday, Soomaalaa la gumaaday.
Criminalis ba ahaayeen oo dhibaata ka geysteen kilil walba.
Criminalis booda ahayn, laakiin waddanka kuwani waa boob, waa waxay Carabtu tiraahdo. Kuwan Carabtu waxay tiraahdaa murtazaqa, Ingiriiska waxaa la yidhahdaa mercenary baan malaynayaa. Marka kuwani waa murtazaqaad, kuwan calooshoodu shaqaystayaal kontraad ku gala inay waddanka boobaan. Xisbiyaashan nin walba wakiila looga dhigtay. Keliya waxaa la iskaga fujin karaa hadduu ninkaa Jowhar uu soo baxo. Amshua Oromadu way butaacaysaa, meel kastay way butaacaysaa, laakiin Soomaalidu inayna ka hadhin, aynan hal meel oo maarata Mustafa aynan rajo ka sugin. Mustafa rajo Soomaali uma ahay.
May Soomaalidu, deegaanka Soomaalida hadda waxaa aad loo taageersan yahay ururka ONLF. Ururka ONLFna waxay maaragtay ay heshiis la galeen Oromo Liberation Front iyo ururkii muxuu ahaa OFC Jawaar Maxamed. Marka
Saasaa la rabaa.
Waxweeyaan inay Soomaalida iyo Oromada ay maaragtay isgaashaan buuraystaan oo laga hortago naftan iyaga rabta inay dalka qabsato, nimankan Xabashida ah in laga hortago weeyaan, isla markaasina la helo true federalism oo habkaasi Ethiopia ay ku wada joogto. Nidaamka keliya Ethiopia maanta ay ku joogi karto ama ku badbaadayso waa true federalism weeyaan. Ma aha naftanya iyo Xabashi rabta inay dalka dib ugu celiso xilligii Mingiste iyo Xayle Marya, muxuu ahaa, Xayle Salaase iyo Minilik oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Oromo xasuuqay oo criminalisa. Naftaniya marka in lala dagaalamo meel kastoo joogaan weeyaan.
Marka ninkan wuxuu ku xiran yahay soo taas maa. Ninkan wuxuu ku dhaartay inuu Soomaali faragelinaynin, wuxuu ku dhaartay inuu Benishangul faragelinaynin. Ninkan Jawaar Maxamed ballan buu galay. Waxaan u dagaalamaynaa waa cid walba inay iskeeda isu maamusho, ay iyadoo ismaamusho, santaraalka caasimadda Adisaabana aan isugu nimaado. Marka calaa itixaal, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay wacdi aan gelino.
Intaadan ka bixin, Injineer Macruuf, intaadan ka bixin, maxaan ku idhaa, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa iyo generaalka muxuu ahaa ciidanku socdaallo ay ku samaynayeen dhinacan Muqdisho iyo Jabuuti iyo maxaad nooga warrami kartaa, mise waa waxyaaba badan oo waa wax isku kuteena?
Waa been. Ninka aan kaaga sheegay, ninka Shimelis Abdisa waa saaxiib Jowhar bay saaxiib runa wada ahaayeen. Ninkaasi waa nin xaqudirir u ahaa, laakiin waa iska doqon buu ahaa, waa iska doqona, xoolo raacay, awood loo sheegtay. Weli ninkaas waxbaa ka dhex buuxaya. Marnaba ninkaasi maha sida kuwa kale. Asaga iyo mid oo laga tuuray caasimadda Adisaaba maayarka ahaan jiray, labadaasi waxay close bay Jowhar ku ahaayeen. Waa nimanku maarata isaga uu dhinaca saaraya, hase ahaatee awoodda iyo systemkaa yimid. Ninkaasi haddadan waxay ishayaan xisbiga shalay iyo doraadba shir weyn bay ku jireen magaalada Naadireen. Naagtii ku-xigeenkiisa ahayd ee hararka ahayd iyo isaga waysyaraha haystaan, dhowr kooxood u kala baxeen. Isagu waa dadkan aan maaragtay aanan ku adkayn oo ummadda in loo turo iyo halkan loo socdo dadka la xiray.
Maalin kasta dad ugu yaraan 27 way dhaaftay dadka Oromada ka xeer. Gobol ay dadku ereyiin ma jirto gobolka Oromadaan ahayn. Waxyaalahaasoo dhan buse ka soo horjeedaa. Hase ahaatee Birhanu Juulaagana waa dadkii kasoo haray Mangistu iyo Tigreega soo samaystay. Wax uu Abiy sameeyey maaha. Dadkan waa dad iskood u shaqaysan oo wada criminal ah oo aan ogolayn dimuqraadinimad iyo cadaalad inay timaado. Waa kambaniyaal haysan. Hadda ninka oo haayarka ahaa ee dagaalka u geliyey ee Baadaa Dabale la yidhahdee dagaalka galay, intaasoo kambani buu leeyahay oo Tigreega la samaystay, intaasoo kambani ayaa u shaqaysay ninkaad aragteen. Marka ma ogola dimuqraadinimad. Intani kooxdani waa kooxyo wada haysta ugu yaraan shan shan cimaaradoodba fooqyo wada haystaan, way ka wada qaateen Tigreegii laga boobay. Waa nimanaan ogolayn inay dimuqraadi timaado, niman la dagaalamaya ajendaha uu Jowhar wato, niman la dagaalamaya jabadihii usoo dagaalamay ee waddanka usoo dhiig baxay, ma ogola inay yimaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay hadba dhaqdhaqaaqa Oromadu samayso. Oromadu 70% waa ha buuxdo, hala saboolgareeyo, laakiin mar un bay qarxaysaa inaan laga harin. Markan hadday qaraxdo waa tii ugu dambaysa noqonaysaa intaanan la gelin doorashada. Amshua way qarxaysaa shanta maalinta soo socota, wixii ka dambeeyaba waxbaa isbedeli doona. Marka waan isla ogaanaynaa, walaal.
Aad baa umahadsan tahay, Injineer Macruuf, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Oromada ee magaalada Manchester, waddankan Ingiriiska. Waan kaaga mahadnaqaynaa warbixinta waafiga eedna siisay. Aad baan kugu maaragtay ku salaamaynaa, walaalkay.
Walaal, waa ku xirnaa aniguna, waa salaamid, walaal.
Okay, thank you.